Jumladahan waa jumlado bilow ah. Waxaan rajeynaya haddaa Ingiliishka aad ku cusub tahay oo kale inay ku caawiyaan. Su-aal ahaan markii lagaaga dhigo oo qaab su-aal lagu weydiiyo, waxaa fududaanaya inuu maskaxdaada oo kale ay xasuusato. English ma ku dhihi kartaa magacaa? What is your name? What is your name? Waa magacaa. Magacayga waa Abdi ma dhihi kartaa? Magacayga waa Cabdi. Waxaa dhahaysaa "My name is Abdi." My name, magacayga, is Abdi. Magacayga waa Cabdi. Meeqa jir ayaa tahay ma ku dhihi kartaa? Meeqa sano ayaa jirtaa ma dhihi kartaa? Ama intee jirtaa? How old are you? Meeqa ayaa jirtaa? How old are you? Ma dhihi kartaa waxaan jiraa 20 sano? Waxaan jiraa 20 sano. I am 20 years old. Waxaan jiraa 20 sano. I am 20 years old. Waxaan jiraa 20 sano. Maxaa samaysaa ma dhihi kartaa? Maxaa samaysaa? What do you do? What do you do? Maxaa samaysaa? Macallin baan ahay ma dhihi kartaa? Macallin. I am a teacher. I am a teacher. Ama waxaa dhihi kartaa "I am a student." Waxaan ahay arday. Ama waxaa sheegaysaa haddii aad xirfad kale leedahay. Xagee ku nooshahay ma dhihi kartaa? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? Where do you live? Xagee ku nooshahay? Waxaan ku noolahay magaalada Maka ma dhihi kartaa? Waxaan ku noolahay magaalada Maka. I live in Mecca. Waxaan ku noolahay Maka. I live, waxaan ku noolahay, in Mecca. Magaalada Maka ayaan ku noolahay. Xagee ka soo jeedaa ma dhihi kartaa? Ama xagee ka imaatay? Where are you from? Wadankee ka soo jeedaa? Where are you from? Xagee ka imaatay? Waxaan ka imaaday Masar ma dhihi kartaa? Waxaan ka soo jeedaa wadanka Masar. I am from Egypt. Egypt waa Masar. I am from Egypt. Waxaan ka soo jeedaa Masar. Ama waxaad dhihi kartaa "I am from Somalia." Ama waddan kale ayaa sheegi kartaa. Fun ahaan maxaa u samaysaa ma dhihi kartaa? Fun waa wixii aad madadaala ku madadaalatid. Fun ahaan maxaa u samaysaa ama madadaalo? What do you do for fun? What do you do, maxaa samaysaa, for fun? Madadaalo ahaan maxaa u samaysaa? What do you do for fun? Fun ahaan maxaa u samaysaa? Waxaan ciyaaraa kubadda cagta ma dhihi kartaa? Waxaan ciyaaraa kubadda cagta. I play football. Waxaan ciyaaraa kubadda cagta. Play waa ciyaarid, footballna waa kubadda cagta. I play, waxaan ciyaaraa, football. Kubadda cagta ayaan ciyaaraa. Waxaan jeclahay akhrinta buugaagta ma dhihi kartaa? Waxaan jeclahay akhrinta buugaagta. I like, waxaan jeclahay, reading, akhrinta, books, buugaagta inaan akhriyo. I like reading books. Waxaan jeclahay inaan buugaagta akhriyo. Waxaan jeclahay inaan soo dukaamaysto ama soo adeegto markii aan firaaqo hayo. Sidaas ma dhihi kartaa? Waxaan jeclahay inaan soo dukaamaysto markii aan firaaqo hayo ama aan free-ga ahay. Waxaa dhahaysaa I like, waxaan jeclahay, to shop, inaan soo adeegto ama soo dukaamaysto, when, goortii, I'm free, aan fasaxa ahay. I like, waxaan jeclahay, to shop, inaan soo adeegto, when, goortii, I am free, aan fasaxa ahay. Ma dhihi kartaa isagu waa saaxiibkay? Isagu waa saaxiibkay. Waxaad dhihi kartaa "He is a friend of mine." Isagu waa saaxiibkay. He is friend of mine. Isagu waa saaxiibkay. Sidoo kale waxaad dhihi kartaa "He is my friend."
Isagu waa saaxiibkay. He is my friend. Isagu waa saaxiibkay. Ma dhihi kartaa yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysaa? Tusaale ahaan, haddii aad aragto qof taleefon ku hadlayo kale oo aad rabti inaad weydiiso yaa la hadlaysaa, maxaa dhahaysaa? Who are you talking to? Yaa la hadlaysaa ama kumaa la hadlaysaa? Who are you talking to? Yaa la hadlaysaa? Waxaad dhihi kartaa a friend of mine. Saaxiibkay. I'm talking to a friend of mine. Saaxiibkay ayaan la hadlayaa. A friend of mine marka waxaa laga wadaa saaxiib aan leeyahay oo kale.
Fadlan kanaalka subscribe dhaha, videogana like saara. Haddii ay wax su-aalaha qabtaana, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.